Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baashe maalin dhawata wuxuu soo saaray shalay bay ahayd go'aan buu halaa ku soo dejiyey. Go'aankaasu qodobo ayuu ku saleeyey, uu leeyahay guddiyadii waa baabi'iyey. Horta waxa weeye, Baashe isaga lama dooran, markaa doorashada war uma hayo Baashe, dhibaataday leedahay iyo sharcigay leedahay iyo halka loo maro war uma hayo. Waxa weye haddii doorasha dhacdoo laysdoorto, waa waxaynu dimuqraadiyadda aynu u haysanaaye aynu ugu hiilanaynaa dimuqraadiyadda. Guddiyadan waa la soo doortay, golahaana soo doortay, waxaanay ahayd go'aan gole bishii Novembar ama bishii 11aad 6deedii goluhu wuxuu saaray wax la ad hoc committee buu saaray. Golaha wuxuu soo jeediyey gulaweynaha markii albaabada aanu xidhan aanu wada hadlinay sidii guddiyada laysugu bedeli lahaa. Waxay ahayd go'aan gole ayay ahayd. Go'aanka goluhu Cirrana ma burin karo, Baashana ma burin karo. Waxa uun dastoorka ka soo horjeeda hadduu yahay go'aankaa goluhu dastoorka Somaliland ka soo horjeedo wuu buri karaa, laakiin wixii intaa raaca waxa weeye waa go'aan gole weeye. Horta waa ta hore ee waxay ahayd go'aan gole in laysku shaandheeyo guddiyada tan laysku shaandheeyo. Waa laba, 8 sannadood ayaan guddiyadaa la bedelin. 8daas sannadoodna waxay ahayd sanad walba in la bedelo guddiyada ayay ahayd sida xeerarka qorayo. Waxa iminka loogu hambaabaray anugu garanma maayo. Haddii ay dhacday oo guddoomiyihii bedelay, isaga ayaa u leh sharcigu uu siinaya kala bedelaadda ee guddiyada. Cid kale oo lalihi ma jirto. Wuu la tashan karaa guddoomiyaha, wuu guddoomiye ku-xigeenadiisa wuu la tashan karaa. Waa tala bixin, taladana waana diidi kartaa, waana yeeli kartaa. Taasuna waa taa. Ta go'aankii uu soo saaray Baashe deedinba waa arkaysona, wuxuu uhi sanadka u dambeeya lama bedeli karo guddiyada iyo ka u horeeya. Dee adeer, sanadkii u dambeeyey kuma jirto, sanadii 8 bilood baa noo hadhay. Taasuna waxaad arkaysaa inay tahay wuxuu madaxiisa ka soo samaystay. Xildhibaano badan baa iminka iyaguna de iga dambeeya oo hadli doona. Anigu shirka jaraa'id baan furayey. Waxaanse leeyahay Baasha golaha fiduu kusoo dhex tuura. Golo wanaagsan oo la shaqeeya xukuumadda, oo la shaqeeya iyagu wada shaqeeya, oo aan wax dhibaatihii ka dhex jirin, maanta in fidna lagu soo tuuro aniga waxay la tahay waa qalad weyn weeye. Baashaana fidnadaa ka mas'uula ayaanu leenahay, ummaddana waanuu sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.